Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay degmada Buulobarde, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Wasiira iyo saraakiil ciidan oo ka qayb noqon doona howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa dalka Liibiya.
Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada Al-Shabaab looga saaray ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka hadashay xilliga markaasi dalka dib lagu soo celinaya ciidamada ku maqan dalka Eritrea.
Qarax lagu dhaawacay xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo Kanada kala hadashay sidii ay gacan ay kaga geysan lahayd gurmadka abaaraha ee Soomaaliya.
Ciidamo gadoodsan oo la wareegay kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ee ka maamusho.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Ciraaq oo sheegtay in duqeyn cirka ah lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa kooxda ISIL.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeysta, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa Talaado, 27-ka Sebtembar 2022-ka. Mustafa Cali iyo Yaasin Cali, warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo odayaasha dhaqanka oo ku sugan degmada Buulobarde ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Sakariye Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan kula qaatay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, isagoona kala hadlay doorka odayaasha ay kaga jiraan halganka dib u xoreynta gobolka Hiiraan, loona baahan yahay sidii loo xoojin lahaa. Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey kuna dhiirgeliyey doorka ay ka qaadan karaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii shacabka ay xoojin lahaayeen nabadgelyo bulsho iyo dowladnimo. Odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ku ammaanay doorkiisa wanaagsan oo ka qaatay dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, taas oo udub dhexaad u ahaa, iyagoona ku bogaadiyey dhankiisa shaqada u qabtay una ballan qaaday inay kasoo dhalaali doonaan dhankooda waajibaadka dhaqan ee saaran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka doorka wanaagsan ay ka qaateen, isagoona kula dardaarmay inaan loo kala harin xaqiijinta himilada iyo nabadgelyada guud ee gobolka Hiiraan, midaas oo la xaqiijiyey bilowgeeda.
Aad buu mahadsan yahay Zakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dhegeystayaal maanta soo gaaray xubno saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo abaanduuliyihii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Saalax Yacquub Saalax, iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah iyo xildhibaano kale, kuwaas oo ka qayb noqon doona howlgallada Al-Shabaab loogaga saarayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi Al-Shabaab xilligan ay markaasi maamulaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xubnaha kale ee la socda ayaa waxa uu markaasi hordhac u yihiin dad kale oo saraakiil iyo mas-uuliyiin isugu jira oo maalmaha soo aadan soo gaari doona Beledweyne. Ujeedka wafdiga maanta soo gaaray Beledweyne iyo kuwa kusoo wajahan ayaa ah sidii ay door uga qaadan lahaayeen howlgallada Al-Shabaab loogaga saarayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka ayay saraakiishan ka howlgeli doonaan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ciidamada Danab ay si buuxda gacanta ugu dhigeen saacado kooban kadibna ay dib isaga baxeen, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya war qoraal ah ay soo saartay ay ku sheegtay in halkaasi ay ku gubeen gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale inay dileen 10 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay hadal ku dhigtay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maleesiya ayaa iska kaashanaya dhinaca markaasi la xiriira gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal, oo ku sugan magaalada Montreal ee dalka Canada, halkaasi oo ay maanta uu ka furmayo shirka hay-adda duulista hawada adduunka, ayaana sidoo kale kulan gaara waxay la qaadatay dhigeeda dalka Maleesiya. Wadahadalka gaarka ayaana sidoo kale looga hadlay sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen adeegyada gaadiidka iyo sidoo kale duulista, iyadoona kulankan uu goobjooga u ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Maleesiya waa mid ka mid ah wadamada aan doonayno inaan iskaashi miro dhal ah iyo sidoo kale kaalmooyin la xiriira dhinacyada kala duwan ee deeqbixiyaasha markaasi ay noo soo marsiyaan. Waxay sidoo kale intaas ay ku dartay dowladda Maleesiya in Soomaaliya ay ka taageerayso farsamada iyo sidoo kale khibrad wadaagga ay ku biirinayaan hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee Maleesiya ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu xaqiijiyey sida ay mudnaan u siinayaan iskaashiga Soomaaliya ee dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Inta uu socday shirweynaha 41aad ee hay-adda duulista hawada adduunka ayaana sidoo kale kulan duceedyo waxa ay markaasi wasiirada Fardowse ee la yeelan doontaa qaar ka mid a wasiirada, wakiilada iyo sidoo kale ururada 193-ka wadan ee xubnaha ka ah kulankan markaasi ka dhacaya Maleesiya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xilliga dalka lagu soo celin doono ciidamada ku maqan wadanka Eritrea. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xilli dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaciya Al-Shabaab uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay kacdoonka shacabka ee la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxa uu markii ugu horreysay daaha ka qaaday sida uu ku bilowday dagaalka iyo kacdoonka beelaha Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in abaabulka dagaalka ay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle uu ugu horreeyo guddoomiyaha maamulka Cali Jayte Cusmaan, ayna shacabka degan deegaanada gobolka Hiiraan garab ku siiyeen ciidamada dowladda sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa dalka, sidaasina uu kacdoonka shacabka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu kaga bilowday dalka. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka hadlay ciidamada ku maqan dalka Eritrea iyo waxa dowladda ay kaga qorsheynayso, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dhowaan dalka dib loogu soo celin doono si ay qayb kaga qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka.
Xogta aan ogahay, intaan ogahay, waxay tahay ciidamadaasi inta howlgalladan socdaan inay soo bilaaban doonaan, imaana doonaan. Waana ciidamadii Eritrea joogay, Eritrea lagu soo tababaray oo halkaas jiray oo madaxweynuhu booqday. Madaxweynuhuna waa dee xogtii waa la bixiyey. Cabdisalaan xogta intuu ka raadinaya ma garanayo, laakiin waa la bixiyey xogtii ahaa ayagoo physical ah ayaa lasoo saaray. Waxaa hadda ka qarsoonaana ma jirin. Sawiradii iyo wixii iyagoo taagan, ayagoo madaxweynuhu la hadlayo ayaa la keenay. Markii koowaadna ayayba ahayd taariikhda la arkaba ciidankaas muuqaalkooda iyo ayagoo taagan. Marka dee arrangementiska ciidanku wax yar maahan, wax hal diyaarad iyo laba diyaaradood iyo saddex iyo qaado maahan. Waa ciidan aad u tiro badan, waa ciidan u baahan meelihii la dejin lahaa in la diyaariyo, waa qalabkii, baabuurtii iyo gaadiidkii iyo aagagii la kala gelin lahaa, waxoo dhanba qorsheynteeda ay socoto. Marka runtii waa ciidankaas wasaaradda gaashaandhigga inta badan detailka haysta, laakiin intaa ka ogaay waxay tahay in ciidamadaasi dib ugu soo noqonayaan dalka.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmaha dagaal xoogan lagula jiro Al-Shabaab uu ka socdo qaybo ka mid ah dalka, ayna sidoo kale ka jirta hadal hayn la xiriirta ciidamada ku maqan Eritrea xilliga dalka dib loogu soo celin doono.
Maadaama horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada ay ugu qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka socdo qaybo ka mid ah dalka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, waxaana ay ka hadleen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, kuwaas oo deegaano dhowr ah lagala wareega Al-Shabaab. Wasiirka difaaca waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markii hore ay ogolaadeen in ay ku dul noolaadaan dhibaatada ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, balse hadda ay markaasi u dulqaadan waayeen lana dagaalamayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligani la joogo waqtigii Al-Shabaab guud ahaan dalka laga saari lahaa, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu dhankiisa uu sheegay in Alle mahadiisa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay garowsadeen in aan lasii fiirsan karin Al-Shabaab, ayna sidoo kale go'aansadeen inay la dagaalamaan si shartooda looga nabadgeliyo loona helo nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni waarta.
Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Canada waxay kala hadashay sidii ay uga gacan siin lahayd gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya iyo xaaladaha ka dhashay colaadaha. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Ottawa ee dalka Canada. Ergeygan oo dalka Canada u tagay booqasho howleed oo maalmo qaadan doona ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay kulamo la qaadan doona madax ka tirsan dowladda Canada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Ergeygan ayaa kala hadli doona dowladda Canada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sidii loogu gurma lahaa dadka ay abaartu saameysay, gacanna looga siin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durama dhegeystayaal. Haddii aan fiiriyo, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray kulamada UEFA Nations League ee xulalka ay ciyaarayaan. England Three Lionska Germany ayaa xalay is helay, ciyaar 3-3 lagu kala baxay. Waxay ahayd ciyaar xiiso badan, saaxiib yaal, oo Jarmalka iyo England waxay ku heshiiyeen barbardhac oo 3 gool iyo 3 gool. Manchester United durbaba dhaawac xidigeeda Viva Virus, xidigeeda kabtanka Harry Maguire dhaawac ayaa soo gaaray, isagoo kulankii xalay Germany oo Maguire dhaawac kusoo gaaray. Italy way badiyeen, 2 gool ayay ku dhaafeen xulka Hungary. Club iyo sidoo kale Girona way ciyaareen ciyaar xiiso badan, 2 gool iyo gool ayayna ku badiyeen, saaxiib yaal. Oo waxa sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaray. Finland ayaa kamid ah ciyaarihi xalay la ciyaarayay, waxayna la ciyaareen xulka lagu magacaabo Montenegro. Ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 0 oo Finland ayaana badisay kulanka ay xalay ciyaareen. Romania Bosnia ayay garaaceen, 4 gool ayay ku garaaceen. Kulamo waaweyn ayaa caawa laga ciyaari doonaa UEFA Nations League. Kulamada ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa kan dhexmari doona xulka Portugal ee Spain. Waxaa ciyaartooda dhigi doontaa caawa 9-kii qadar 45 daqiiqo. CR7 caawa wuxuu soo dhaweyn doonaa xulka Spain oo waxaa ciyaarta ka dhici doontaa mininka Portugal ama wadanka Portugal ayaa lagu ciyaari doonaa. Switzerland iyo sidoo kale Czech Republic iyagana way ciyaari doonaa caawa 9-kii qadar 45 daqiiqo. Ciyaar xiiso badan. Greega ayaa ciyaari doona, sidoo kale Northern Ireland ayay la ciyaari doonaan.
Ireland iyo sidoo kale Armenia ciyaar kale oo xiiso badan ayay ciyaari doonaan. Ukraine ayaa sidoo kale ciyaari doona, Scotland ayay soo dhaweyn doonaan Ukraine. Albania iyo sidoo kale Iceland iyagana way ciyaari doonaan ciyaar xiiso badan. Norway ayaa sidoo kale ciyaari doonta oo Serbia ayay la ciyaari doontaa. Xubinta waa eeginta dibadda ku heli qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Dowladda waddanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in weerar dhanka cirka ah ay ku dileen xubin sare oo ka tirsan koox la magac baxday ISIL kadib weerar ay ku qaadeen fariisin ay kooxdaasi ku lahayd gobolka ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi. Sidoo kale duqeyntan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo ay ciidamada lugta Ciraaq ku qaadeen fariisimaha kooxdaasi inta uu socday iska horimaad, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Ciraaq, laba kalena way ku dhaawacmeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidamada Ciraaq ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cadow. Dhinaca farsamadana waxa waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo saaray. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.